Dahabka cadadiisa inay sheegtaan, garaamka inuu ay sheegtaan, ilaan hal shay ma ahan ani dahabka aan haayo. Marka qofka waqtiga uu ka dhumay inay sheegato, intaasaan ka codsanaa. Qof aan lahayn inaysan telefoonka igu daalinin, iga soo wicin.
Baafin ma ahan. Waxaan qoslaya waxaa waaye muuqaalkan qof kastoo maqlo farxad u yahay, laakiin qof kasta oo iimaan leh wax islaameed kuma farxo. Waxaa la hayaa dahab. Muddo badan waxaan dhahay waxbaan baafina, waxbaan baafina, baafin ma ahan, waa ambad. Waxaa la hayaa dahab ambad ah. Dahabkaas oo kala duwan oo dhowr nooc ka kooban ayaa gabarh Soomaaliyeed waxay ka qaaday bartamaha suuqa Bakaaraha. Ma tahay qofka dahabka uu ka maqan yahay? Haddii aad tahay qofka dahabka uu ka maqan yahay, dahabkaasi iyo sida loo xafiday iyo muddada la haayo iyo halka lagu haayo ayaan idinla wadaagayaa. Balse marka hore igu soo biro, subscribe, gambaleelka furo, muuqaalka share garee, meelo badan gaarsii, Facebook pageka follow ilaagdhe. Waad ku mahadsantahay noogu xiran tahay. 1 million ayaynu ku soconnaa mar haddii aan kor u dhaafnay 900,000 oo follow ah on the way, laakiin taadi ayaa dhiman haddii aadan follow noo ahayn. Nagu soo biir, YouTube-kana subscribe noo dhe. Soo dhawow. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran, walaashay, iyo deegaanka naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Faxdi Ibraahim Axmed aa lay dhahaa.
Waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Illintir. Intee naga soo booqatay?
Xaafadda Hodan.
Xaafadda Hodan ee gobolka Banaadir. Maxaa kaa maqnaay amba yaa kaa maqnaay oo aad baadigoobayso raadinaysay?
Waxaan raadinaya ammaano aan haayo oo dahab ah oo Bakaaro aan ka qaaday, ganacsatadaan ahay. Marka Bakaaro, suuqa Bakaaro aan ka qaaday. Marka qof allaale qofkuu ka maqan yahay in laga soo xiriirto dahabkaas, aysan dad aan lahayn ay igu telefoonka igu iscaajin inaan ka codsanayo.
Dahabaa haysaa calashaan.
Haa.
Waayahay, meeqa maalmood haysaa?
Muddo ilaa iyo 6 biloodaan haaya.
Muddo 6 bilood oo dahab haysaa. Dahabkaas intee ka qaaday?
Bakaara dahabla.
Bakaaraha ka qaaday.
Haa, qaybta dahabla.
Meeqa saaca malay ahayd?
Subax hore ahayd.
Dahab maahan wax kale oo meesha oo aad ku aragtay ma jireen?
Wax kale kuma jirin, bis tiishuu ku xirnaa.
Haye.
Marka qofka ila cadadiisa inta xabo uu ka kooban yahay inay sheegato, markaas ay nagala soo xiriirto.
Iyo garaamkiisa, haa.
Iyo garaamkiisa.
Waayahay, Bakaaraha way badan tahay, waa dhinacee dhinaca ka qaaday?
Dahablaha Xalwo Boqolsoon agteeda.
Haa. Bakaara ka shaqeysaa miyaa adiga?
Haa, Bakaaraan ka shaqeeyaa.
Dadka dahabkaas uu ka maqan yahay marka muddadaas 6da bil ah ma raadiso oo ma isku dayda inaad baadigoobto?
Waa raadinay, waxaa marka suuqa waa ka weydiinay, waa weynay. Marka waxaan arkay barnaamijkan oo dad sabarloog ka maqan yahay ku helay. Marka waxaan is dhahay ama Cabdicasiis u tagtaa oo aad meeshaas ka naadisaa inay qofkii hesha laga yaabay. Marna waxaan ku fikiray inaan idaacad geeyo, haddana idaacadda badanaa dadka ma wada dhageystaan, aan is dhahay Cabdicasiis horta geey.
Waayahay. Muddada dahabka aad haysay dad soo sheegtay ma jireen oo naqa waaye?
May. May, weli qof isoo wacda ma laha. Laana taleefankeyga ma dhigin aniga, dadka afka weydiinay meel masaajidaan dhahay oo suuqa Cabdilashideeye ku yaala halaga naadiyo. Marka kulley qof banaanka ka imaado oo reer suuqa aan ahayn uu ka dhacay sidaan qiyaasayo.
Dahaba haya marka aad tiraahdo waad dareemi kartaa qof walba wuxuu isku dayaa inuu sheegto.
Haa.
Sidee ku kala saaraya marka dadka dahabkaas soo wada sheegtay?
Dahabka cadadiisa inay sheegtaan, garaamka inuu ay sheegtaan, ilaan hal shay ma ahan ani dahabka aan haayo. Marka qofka waqtiga uu ka dhumay inay sheegato, intaasaan ka codsanaa. Qof aan lahayn inaysan telefoonka igu daalinin, iga soo wicin.
Dahab kala duwan waaye.
Dahab kala duwan waa, wax isla maahan dahabka.
Haa.
Dahab kala duwan waa.
Meesha dahabka lagu gado qof ka yimid oo kale.
Haa, meesha miiska dahabka agtiisa, iridda albaabka dahabka meel oo dhala aan leenahay, marka dhalada irideedaan ka qaada oo banaanka ah. Xalo Boqolsoon annagana laba dukaan bisaa noo dhexeyso.
Waayahay. Haddii ay jiraan dad baadidaas ay ka maqan tahay si ay kula soo xiriiraan, ma noo sheegi kartaa telephone number shidaan kugu qorno?
Haa, 8263341.
Mar kale noogu celi.
8263341.
Marar qaar waxaa kusoo wacaya dad been ku sheegaya.
Haa.
Midna inay ka foojignaato waa la rabaayo. Haddii qof uu ku yiraahdo dahabka anaa iskale ee meel hebel igu keen, Waxaa ka qurux badan inuu adiga qof ku yimaado mar walba.
Haa, may may Meel ma geynayo, meelna ma aadayo.
Ha,
Isagaa noo imaanaya intuu yuu sheega garaamkiisa macal riigo wixii uu sheegto oo run ka ah. Markaan dareemo inuu dahabka leeyahay, tilmaanta dahabka ilan tilmaanay leeyihiin dahab kasto, tilmaantiisa markuu ii sheego qofka yeelan karaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waa lagula soo xiriiri doonaa kolley adigana telefonkaaga inaad qabato.
Biidnillah. Haa, biidnillah.
Dad kala duwanaa kusoo wici doono. Waa sanadkan qof dahab inta helay baafinayo, dad kale ku raadinayo waa yaryahay, jeebka hor lagu ridanayo.
Sax.
Marka waa adigana ajir Allah kaa siiyo. Waxaan jeclaan lahayn in lambarka aad shaashadda kugu qornay in lagaala soo xiriiro oo halkaasi lagaa soo waco.
Insha Insha Maya, waa ku mahadsantahay barnaamijkaagana, aadaan ula socda, aadaan ugu mahadsantahay intii dad aad soo heshay.
Wax kale oo dheeraad oo aad noo sheegaysa maa jiro?
Ilaahay ajir xasanaada kaad siiyo.
Aamiin dhammaanteen. Waa mahadsantahay. Marka la yiraahdo dahabaa la hayaa, dad badan aad soo wici doono, laakiin dumar baa ha u badnaadaan. Dumarka dahabka maxaa laga siiyaa, walaalayaal? Waayahay, waxaan rajeynayaa qofkii iska lahaa Ilahay inuu ku aadiyo, isla markaana xog fiican ayna soo gaarto. Dahabkii dadka lahaa waa sareen. Waxaa laga yaabaa qof inuu murugsan yahay uusan lahayn ammaano uu ku ahaa. Waxaa laga yaabaa qof maalintaas duruufaysa inuu islahaa shida dabka ku shido, ama qof markaasi loo iibiyey oo aan laga yeelin waa ka lumay. Qoysaa laga yaaba inuu ku burburxda dahabkaas. Laakiin maanta qofkaas ka war haddii la yidhaahdo hebelaa muuqaal kuusoo sheergareeyey, dahabkaaga waa heshay, ilaa intuu farxi karaa. War muuqaalka sheergareeya, meelo badan gaarsiiya. Waxaan rajeynayaa intaan dib u kulmayno ama idinkaga tegayaa, Ilaahay hanoo rumeeya rajadaan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.